لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa "Maxaa lanoo abuuray?" ayaanu ka soo hadlaynay. Maxaa lanoo abuuray waxaa ka horaysay su'aal, waxaana ka dambaysay su'aal. Su'aasha ka horraysay waxay ahayd: inta aan lana abuurin, adduunyadan aan ku soo biirin, xaggeen ku maqnaynoo jirnay? Su'aasha labaad: adduunyadan hadda waan joognaaye, maxaan u joognaa lanoo keenay? Su'aasha saddexaad: adduunyadan waan ka soconaaye, xaggeen u soconnaa oo maxaa naga horreeya ayaannu ku soo dhex jirnay. Labadii su'aalood markii aan ka soo baxnay, waxaan u soo gudbay su'aasha u dambaysay oo adduunyadan waan ka soconnaaye, xaggeen u soconnaa? Qof walba markii la weydiiyo wuxuu uu garanayaa adduunyadan inuu ka tegaayo. Haddii la weydiiyana wuxuu leeyahay aakhiraan u soconnaa. Waa sax, aakhiraan u soconnaa, laakiin aakhiro maraaxil fara badan ayay leedahay. Marxaladda koowaad waxaan dhahnay marxalatulqabri, qabriga ayuu qofka marayaa. Marxaladda ku xigta waxaan dhahnay annafkhu fi suuri, buunka ayaa la afuufayaa. Marxaladda kale ku xigta albacthu bacda almowt, dadkii dhintay ayaa dib loo soo noolaynayaa. Marxalada ku xigta almaxsharu, bankii qiyaamo waay. Marxalada ku xigta waa ashafaaca, dadkii ayaa loo shafeecayaa. Marxalada ku xigta waa alxisaabu, waa dadka ayaa la xisaabinayaa. Marxalada ku xigta waxa waaye almiisaanu, dadka ayaa camaashooda la miisaamayaa. Marxalada ku xigtana waxa waaye siraadkii intii aan la gaarin mu'miniinta ayaa la imtixaamayaa. Marxalada ku xigta siraadkii ayaa la marayaa. Siraadkana wuxuu kor saaran yahay jahannamo korkeeda. Marka siraadka qaarna way ka hoobanayaan oo naartii jahannamo ay ku daadanayaan, qaarna way ka badbaadayaan. Kuwii naaru jahannamo galay iyo waxay ku galeen waan soo aragnay. Kuwii gudbay oo xagga ay jannada u gudbay ayaannu ku dhex jirnay. Waxaannu dhexda u socnay dariiqun ila aljanna. Jannadii intaan la aadin ayaan jannadii ka sheekaynay iyo wanaaggeedii. Waxaa inoo dambeeyey waxa waaye jannada waxyaabaha lagu galo, acmaashii jannada lagu galaay ayaannu ku dhex jirnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiis wuxuu ku yidhi: ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna yuqaatiluuna fii sabiili illaah Fayaqtuluuna wa yuqtaluuna wacdan calayhi xaqan fi altawraati waalinjiili waalqur'aan, waman awfaa bicahdihi min Allahi fastabshiruu bibaycikum aladii baayactum bih wadalika huwa alfawzu alcadiim. Ilaahay wuxuu ka iibsaday mu'miniinta naftooda iyo xoolahoodaba ayuu ka gatay, oo inay leeyihiin janna, inay leeyihiin dar Ilaahay u dagaalamayaan, waa la dilayaa, waxbay dilayaan. Taasna waxa waaye kitaabka Tawraad iyo Injiil iyo Qur'aankaba saas ayay ku taallaa. Waman awfaa bicahdihi min Allah, Ilaahay yaa ka ballan oofin badan. Waxaa lagu gebageyey fastabshiruu bibaycikum aladii baayactum bih, ku bishaaraysta bayca aad Ilaahay la gasheen, ku bishaaraysta. Fastabshiruu bibaycikum aladii baayactum bih wadalika huwa alfawzu alcadiim. Taasi waa liibaan aad iyo aad u weyn waaye. Marka waxaan ku soo dhex jirnay saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, jihaadkaas iyo jannada dariiqeeda say u hayeen ayaa midba mid soo qaadanaynay. Waxaa noo dambeeyey oo aan qaadanayna Anas ibnu Nadar. Anas ibnu Maalik, Allah ka raadno, qaala wuxuu yidhi, isagaa ka sheekaynaa Anas ibnu Maalik: qaaba cammii Anas ibnu Nadar, adeerkay Anas ibnu Nadar ayaa wuxuu ka maqnaaday can qitaali Badrin, dagaalkii Baderka qaybgalkiis ayuu ka maqnaa. Fa qaala wuxuu yidhi, Ilaahay buu la ballan la galay. Ilaahay wuxuu rasuulku la hadlaya: yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, qibtu waan maqnaaday, ghaa'ib ayaan ka ahaa, waan ka maqnaa can awali qitaalin, dagaalkii ugu horreeyey oo aad gaalo la gashay ayaan ka maqnaaday. La in ashhadanii allaahu, hadduu Ilaahay ixaadiriyo goobjoog aan ka noqdo qitaala almushrikiina, mushrikiinta dagaalkooda, maxaan ku idhaahdaa, hadduu Ilaahay imakamaniyo oo aan ka qayb galaba gaalo oo la dagaalamayso aan ka qayb galo, la yuriyanna allaahu maa asnacu, Ilaahay dadka wuxuu tusi doonaa waxa aan samaynaayo. Falammaa kaana yowmu Uxudin, maalintii Uxud markii la gaaray oo wankashafa almuslimuuna, muslimiintana ay soo baqdeen oy soo carareen, soo jabeen, qaala wuxuu yidhi Anas ibnu Nadar: allaahuma Allahyow, innii aniga haddaan Anas ibnu Nadar aan ahay, actadiru ilayka, waan kaaga cudur daaranayaa, mimaa sanaca haa'ulaa'i, kuwaani waxay samaynayaan, aniga Ilaahayow beri ayaan ka ahay gaaladan oo nabigii asxaabtii saa u galay, aniga beri ayaan ka ahay. Wa abra, maxaan ku rahdaa, aniga waxa waaye waan ka cudur daaranayaa waxaan dhacay oo yacni asxaaba waxa ay sameeyeen, baqitaankan ay baqdeen ee cararka ay rasuulka ka carareen, aniga Ilaahayow waan ka cudur daaranayaa, aniga kuma jiri. Wa abra'u haa'ulaa'i, aniga Ilaahayow beri ayaan ka ahay mimaa sanaca haa'ulaa'i, kuwan waxay samaynayaan gaaladana beri ayaan ka ahay. Humma taqaddama, wuu hormaray xagga iyo gaaladii oo waxa waaye xaggeeda ayuu aaday. Fastaqbalahu, wuu qaabilay Sacad ibnu Mucaad. Sacad ibnu Mucaad oo soo cararaaya ayay iska hor imaadeen. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa Sacadu, Sacad ibnu Mucaadow, aljannatu wa rabbi nnasri, aljannatu jannadii ayaan ku dhaartay, wa rabbi nadr, reer Bani Nadr rabbigiis ayaan ku dhaartay. Innii aniga wajadtu waxaan helayaa oo aan dareemayaa riixahaa, jannada udeegeedii ayaa waxaan ka dareemayaa min duuni Uxudin, buurta Uxud sokadeeda. Fa qaala Sacdun, Sacad baa wuxuu yidhi, Sacad ibnu Mucaad waaye, fama stadactu, aniga ma aanan awoodin, yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, mimaa sanaca Anas ibnu Nadar, falki uu sameeyey iyo geesinimadii aniga waan kari waayuu yidhi. Qaala Anas ibnu Maalik baa wuxuu yidhi: fawajadnaa bihi, adeerkaya ayaa markii dambe aan baadi goobnay aan helnay asagoo ay ku sugan tahay bidcan wa thamaaniina darba, dhowr iyo 80 garaacid oo bisayfi lagu dhuftay, oo tacnatan birumxi, Dhowr iyo 80 waxaan aragnay oo lagu wareemay waran, ow ramyatan bisahmi, dhowr iyo 80 oo leebab ah lala dhacay ayaan aragnay. Ama dhowr iyo 80-kaasa waxay iskula dhex jiraan seef lagu garaacay iyo waran lala dhacay iyo maxaan ku idhahdaa ramyo leeblo lala dhacay markii la isku daray, taasna way noqon kartaa. Waaya wawajadnaahu, adeerkay Anas ibnu Nadar waan helnay, qad qutila asagoo la dilay, oo waqad muthila bihi almushrikuuna, mushrikiintana ay suuraddiisa ay xumeeyeen ayaan aragnay, oo suurad xumeynoo sanka iyo laga gooyo, dhagaha laga jaro oo asagaba la garan waayo. Famaa carafahu axadun, cid taqaana ayaa la waayey oo garata, ilaa ukhtuhu, walaashiis ayaa garatay, waxayna ka garatay bibanaanihi, fartiisii calaamad ay lahayd ayay ku garatay. Fa qaala Anas, wuxuu yidhi Anas ibnu Maalik waaye, kunnaa annaga waxaan naraa, waxaan u arkaynay, anna haadihi alaayata, aayaddaani, nasalad fiihi, inay ku soo degtay sha'nigiisii, iyo wa fii ashbaahihi, asaga iyo wixii shabbaha, inay aayaddan sababtaas ay ku soo degtay ayaan u malaynaynay, oo ay tahay aayadda min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaaha calayhi. Mu'miniinta waxaa ka mid ah rag, dad ayaa ka mid ah, rag iyo dumar buu iskula dhex jiraaye. Ragga min baabi taqliib ayaa loo dhahay, maxaanku idhaahdaa abawaani oo kale iyo cumaraani oo kale, waxa waay tii oo kale waaye. Marka min baabi taqliib waaye. Min almu'miniina, mu'miniinta waxaa ka mid ah rijaalun, dad ayaa ka mid ah, rag iyo dumarba iskugu jira, oo sadaquu ka rumeeyey oo ka run sheegay maa caahadullaaha calayhi, wixii ay Ilaahay kula ballameen. Fa minhum waxaa ka mid ah man qadaa naxbahu, qof dantii uu lahaa uu gaaray oo shahiiday. Wa minhum dadka waxaa ka mid ah man yantadiru, qof sugaaya oo inuu naftiisana dantii lahaa uu gaaro oo shahiidnimada ah. Wamaa baddaluu tabdiila, dadkaasi ma aysan bedelin oo bedelid oo Ilaahay ballantii ay la galeen isbeddel kuma samaynin. Taasna marku waxay kutusaysaa saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama siday dariiqun ila aljanna ay ugu taagnaayeen. Shadaad ibnu Haadin radia allaahu canhu wuxuu yidhi anna rajulan oo min alacraabi, reer miyiga ka mid ah, ayaa jaa'a ila annabiyi, nabiga ayuu u yimid sala allahu calayhi wasalama, fa aamana bihi, wuu rumeeyey, tawxiidka ayuu qabsaday, waayo wa atbacahu, rasuulka ayuu horay ka raacay. Uma qaala, wuxuu yidhi: uhaajiru macaka, ma kula hijroodaa, ma kula socdaa? Waaye fa qaala fa awsaa bihi annabiy sala allahu alay wasalama, wuxuu u dardaarmay asxaabtiisa qaar, bacdu asxaabihi ayuu u dardaarmay. Falamaa kaanat ghaswatu Ghunaym, waa ghaswadiisi markii la gaaray, waxa waaye hanama sala allahu alayh wasalama sabyan, rasuulka wuxuu khaniimo u soo helay dad lasoo qafaashay. Fa qasama lahu, u qaybiyey. Fa actaa asxaabahu, asxaabtiisana wuxuu siiyey maa qasama lahu, wuxuu u qaybiyey. Wa kaana wuxuu ahaa yarcaa kii raaca dahrahum, dhabarkoodii ayuu xoolo ku raacayay. Falammaa jaa'a, markuu yimid, dafacuu ilayhi, way u dhiibeen. Fa qaala, wuxuu yidhi: maa haadaa, ninkaani muxuu ahaa? Qaaluu, wuxuu yidhi: qismun qasamahu laka annabiy sala allahu alay wasalama, qaybtii rasuulka uu kuusoo dhiibay waaye sala allahu aleyh wasalama. Fa akhadahu, wuu qaatay. Wa jaa'a bihi ila nabiy, nabiga ayuu yimid sala allahu alay wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi: maa haadaa, kani maxay tahay xoolaha aa iisoo dhiibtay? Qaala, wuxuu yidhi: qismatuhu laka, qaybtii aad ka qayb gashay waay. Qaala: yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, calaa haada attabicuka, aniga tan kuma aanan soo raacin buu yidhi, xoolo uma aanan ku raacin, walaakin atbacuka, waxaan ku raacay calaa an armiya haa huna, wa ashaara ilaa xalqihi, waxa waaye waxaan kuu soo raacay buu yidhi calaa an urmiya haahuna, halkan in lasoo wareemo oo lasoo waran lagu soo tuuro. Wa ashaara ilaa xalqihi, dhowr dhuuntiis ayuu ishaaray. Waayahay, bisahmin, leeb, oo fa amuutu, aan dhinto, oo fa udkhila aljannata, Jannada la igeliyo. Fa qaala nabiy sal allahu alay wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: in tasadaqa allaahu, hadduu Ilaahay u macnaha in tasadaqa allaahu yasduquka, haddaa waxaan aad sheegaysa aad ka dhabayso, ka run sheegto, Ilaahayna wuu ku dhabaynayaa. Waayahay, fa labithuu qaliilan, xoogaho ayay joogeen. Huma nahaduu, waxay u kaceen fii qitaali alcaduwi, cadowga inay la diriraan. Fa uutiya bihi nabiy sal allahu alay wasalama, ninkii nabiga ayaa loo keenay, yaxmilu qad asagoo lasoo xambaaraya ay soo xambaareen, qad asaaba, asagoo uu ku dhacay assahma, leebka, xaytu ashaara, dhuuntii uu farta ku fiiqay asagoo leeb kaga dhacay. Fa qaala nabiy sal allahu alay wasalama: ahuwa huwa, ma asaga baa ninkii miya? Qaaluu, saxaabadu waxay dhaheen: nacam, asagii waay. Qaala, wuxuu yidhi rasuulkeena: sadaqa allaahu, sadaqa allaahu, sadaqa allah, sadaqa, Ilaahay ayuu u run sheegay. Sadaqa allaahu fasadaqahu, Ilaahayna wuu u rumeeyey. Uma kafanahu nabi sal allau alay wasalama waaye fii jubbatihi, jubbadiis ayuu ku kafanay. Uma macnaha ayaa lagu duugay waaye. Uma qadamahu, rasuulku usoo hormaray, fasallaa calayhi, wuu ku dukaday. Fa kaana fii maa dahara min salaatihi, waxyaabaha oo salaadiisa ka muuqatay waxay ahayd: allaahumma haadaa cabduka. Ducada uu u duceeyey rasuulka janaasadiisa ayaa wuxuu ku daray: allaahuma, Allahayow, haadaa kani cabduka, addoonkaagu waay. Kharaja, wuu soo baxay, muhaajiran, asagoo soo hijrooday. Fa qutila shahiidan, asagoo shahiid ayaa la dilay. Wa ana anigana shahiidun, waxaan markhaati kacay calaa daalika, arrinkaas. Marka rasuulka saas ayuu ugu markhaati kacay. Wandur akhi alkariim ilaa haadihi suwar alcadiima, suuraddan aadka u qurux badan oo u weyn bal fiiri, allatii tudrabu acdamu wa arwacu alamhila, tusaalahani oo loo yeelo tusaalaha ugu weyn oo ugu qurux badan mithaalkani fi albadli waalcataa'i, wax bixinta iyo waxa waaye iyo wax dhiibidda, iyo washajaacati watadxiya, shajaacada, geesinimada iyo tadxiyadaba. Kaana Camr ibnu Jamuux, Camr ibnu Jamuux radia allaahu canhu, min alansaari nabiy sal allahu aleyh wasalama, wuxuu ka mid ahaa ansaartii rasuulka ayuu ka mid ahaa, dadka rasuulka u gargaaray, aladiina aamanuu bihi, rasuulka rumeeyey, wa aawow, u soo dumay oo soo hooyey oo macnaha hooy siiyey rasuulkii asxaabtiisa, wa nasaruuhu, u gargaaray ayuu ka mid ahaa. Wa kaana acraju shayin, maxaan ku rahda, wa kaana acrajun shadiidu alcaraji. Wa kaana wuxuu ahaa acraja, mid oo jiis ayuu ahaa, shadiid alcarji, jiisnimadiisana aad bay u darnayd, radia allaahu canhu. Warasaqahu allaahu, Ilaahay wuxuu ku arsaaqay uu siiyey arbacatun min alwaladi, afar ubadkiisa ka mid ah oo yaqzuuna, la duulaaya oo garab dagaalamaya maca anabiyi sala allahu calayh wasalama. Ilaa anna nafsahu, nafsadiisii, afar asaga curyaan asagoo ah, afartii wiil oo asaga uu dhalayna rasuulka garabkiisa taagan yihiin, laakiin nafsadiisii kaanat tatawaaqu ila shahaada, naftiisa waxay rabtay oo u hanqaltaagaysay shahiidnimo. Falamaa ra'a almuslimuuna, muslimiinta markay arkeen, fii Badrin, Beder, qad acazahum allaahu, Ilaahay uu ciseeyey, wa nasarahum, Ilaahay uu u gargaaray, wa basharahum annabiyu, nabigana u bishaaray sala allahu alay wasalam, faqaala, wuxuu yidhi: walacalla allaaha, waxaa dhici karta, iطalaca calaa ahli Badrin, inuu reer Beder Ilaahay intuu taalacday oo faqaala, rasuulka uu yidhi: icmaluu maa shi'tum, waxaad doontaan sameeya reer Beder haddaad tihiin, faqad wajabat lakum aljanna, janno ayaa idiin waajibtay, oo qad gufira lakum, ama waa la idiin dhaafay. Marka taas ayaa jirtay. Marka ayuu maqlay. Marka fataaqat nafsahu, nafsadiisa waxay u hanqaltaagtay liljannati, janno, iyo walilmakfira, dembi dhaafka rasuulka uu sheegay. Falamaa dana almunaadi yowma Uxudin Falamaa danaa, markuu dhowaaday, mise falamaa naadaa, markuu u dhawaaqay, almunaadii, kii jihaadka u dhawaaqaya yowma Uxudin, xaya cala aljihaad dhahaya, araada, wuxuu doonay alkhuruuja maca rasuulillaahi, inuu rasuulka raaco, ilaa anna abnaa'ahu, wiilashiisii, qaaluu, waxay yidhaahdeen: ina Allaha jacala laka ruksa, aabbow, Ilaahay adiga wuxuu ku siiyey ruksad, falow qacadta, haddaad fadhiisato, wa naxnu nakfiika, anagaa kaaga filana jihaadkee, iska joog, Ilaahay cudurdaaru ku siiyey. Waqad wadaca allaahu canka aljihaad, Ilaahay wuxuu ku sameeyey jihaad, wuu kaa dhigay macnaa, faqad wadaca canka aljihaad, Ilaahay jihaadka wuu kaa dejiyey culayskiisa. Fa ataa, marka way isqabteen, warkoodu waa diiday. Fa ataa Cumayr, waxa waaye rasuula, rasuulka Ilaahay ayuu yimi sal alla alay slam, faqaala, wuxuu yidhi: ina banii haaulaa'i, ina banii haaulaa'i, carruurtaydii, yamnacuunanii, waxay ii diidayaan, rasuulka Ilaahayow, an ujaahida macaka, inaan adiga ku raaco. Wa wallaahi aan ku dhaartay, innii aniga la arju, waxaan rajaynayaa, aan hunguri ka qabaa, an istashhada, in aan shahiid noqdo, oo fa ata'a bicarjatii, oo aan ku kutubo, aan ku socdo carjadayda, jiisnimadayda, filjannati, jannada dhexdeeda ayaan rabaa buu yidhi. Fa qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: amaa anta adiga Cumayrow, faqad wadaca allaahu canka aljihaad, Ilaahay wuxuu kaa dhigay oo uu kaa dejiyey jihaadka, waa lagu ruqseeyey. Wa qaala libaniihi, ubadkiisa wuxuu ku yidhi: wamaa calaykum an tadcuuhu lacalla Allaaha daar ayuu ku siiyey ayuu yidhi. Ubadka ayuu ku soo jeestay: wamaa calaykum, idinkana korkiina ma aha, an tadacuuhu, inaad u diiddaan ood ka hor istaagtaan, lacalla Allaaha caza wajalla, waxaa dhici karta Alleh, an yarsuqahu shahaada, inuu Ilaahay shahaado siiyo. Fa kharaja, wuu baxay saxaabiga, maca rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay ayuu raacay sala allahu calayhi wasalama. Fa qutila yowma Uxudin, maalintii Uxud ayaa la dilay, shahiidan, asagoo shahiid ah. Marka waa kaa saxaabatu rasuulillaahi, jihaadka waxa waaye tariiqun ila aljanna inuu yahay ayay arkaayeen. Waxa waaye wa can Abi Barzata Alaslami waxaa laga wariyay ana nabiya sala allahu aleyh wasalama kaana, nabigu wuxuu ahaa fii maqzaa lahu, duulaamo waaye, fa afaa'a allahu calayhi, rasuulka wuxuu Ilaahay wuxuu u soo celiyey faygii waaye. Fa qaala liasxaabihi, asxaabtiisii wuxuu ku yidhi: hal tafqiduuna min axadin? Markii dagaalkii oo waxa waaye la galay duulaamadii ka mid ah oo Ilaahay uu u soo celiyey rasuulkana, maxaan ku rahda, jihaadkiina oo dagaalkiina markaasi istaagay, ayaa rasuulkeena wuxuu asxaabtiisu ku xidhay: qof ma weynaysaan? Hal tafqiduuna min axadin? Qaal, waxay yidhi: nacamhaa, fulaanun wa fulaanun wa fulaanun, waxaan la'nahay hebel iyo hebel iyo hebel. Uma qaala rasuulku wuxuu yidhi: hal tafqiduuna min axadin? Qof kale ma tabaysaan? Qaal, wuxuu yidhi: nacamhaa, waan tabaynaa. Hal tafqiduuna min axadin? Qof kale ma tabaysaan? Qaaluu nacam, fulaanun wa fulaanun wa fulaan. Haddana sidii dhaheen. Uma qaala rasuulku wuxuu yidhi, weli qofkii uu rabay ma aysan sheegin, hal tafqiduuna min axadin? Qof kale ma tabaysaan? Qaaluu laa, intaanan xasuusannahay. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: laakinii aniga afqidu, waxaan la ahay buu yidhi, waayahay jaliisana, macaankii nala fadhiyey oo hadda Julaybiib dheh, laakinii aniga afqadu Julaybiiban, Julaybiib ayaan la ahay buu yidhi. Fa adlibuuhu, raadiya. Fa talaba, way raadiyeen, fi lqatlaa, dadkii la laayay, fa wajaduuhu, way heleen, waayahay, ilaa janbihi sabcatin, toddoba dhinaciisa ah, qad qutila, waxay qad qatalahum huma qataluuhu. Macnaha waxaan aragnay bay dhaheen, way raadiyeen. Fa talaba fi lqatla, dadkii la laayay, Ayay ka dhex baareen. Fa wajadahu Julaybiib waxay arkeen ilaa janbin, ilaa janbin, dhinaciisa ayaa waxay ku arkeen sabcatun qad qatalahum, toddoba uu asaga dilay meed a meesha yaalaan ay arkeen. Huma qataluuhu, markii kadib ay ayagana dileen. Toddoba markuu dilay asagana la dilay. Fa ataa nabiy, nabiga ayuu yimi sal alla alay wasalama, fa waqafa calayhi, wuu dul istaagay. Faqaala, rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi: qatala sabcatun, toddoba ayuu dilay, huma qataluuhu, way dileen. Haadaa Julaybiib minii, aniga ayuu iga mid yahay, wa ana anigana macahu, asagaan ka mid ahay. Qaala rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: fa wadacahu calaa saacidatayhi ayuu dhigay rasuulka, laysa lahu ilaa saacada nabiy sal alla alayh wasalama waaye. Fa qaala wuxuu yidhi: faxafaruu lahu, waxay u qodeen god ha loo qodu yidhi. Fa wadica fii qabri, qabrigiisa ayaa la dhigay. Walam yudkar, mana la sheegin qasla in la dhaqay, in la dhaqayna lama sheegin, macnaha lama dhaqin waayo. Anas ibnu Malik ibnu Mascuud, Cabdullaahi ibnu Mascuud, Allah kala qaala wuxuu yidhi: qaala nabiy sal allahu aleyh wasalama: lamaa usiiba ikhwaanakum biuxudin, markii la asiibay oo la laayay walaaladiina Uxud waaye, jacala allaahu arwaaxahum, Ilaahay arwaaxdoodii wuxuu ka dhigay, wuxuu geeyey fii ajwaafi tayrin khadra, shimbiro calooshoodii oo shimbiro cagaaran calooshoodii ayaa arwaaxdoodii la geliyey. Taruddu ljannata wa ta'kulu min himaariha, jannada ayay aadaysaa shimbirahaasi, midhaha jannaday soo cunaysaa. Wa ta'wi ilaa qanaadiilin, waxa waaye faynusyo oo min dahabin, oo dahab ah, macnaha min himaariha. Wa ta'wi, waxay u soo hooyanaysaa ilaa qanaadiilin, faynusyo oo min dahabin laga sameeyey, oo mucallaqatin, oo lagu lalaadiyey bilcarshi, carshiga ku lalaada, meeshaasay seexanaysaa. Falamaa wajaduu, markii ay heleen tiiba ma'kalihim wa mashrabihim, waxa la cuno ugu wanaagsan oo wax la cabo ugu wanaagsan, iyo wa maqiilihim, meel ay lagu qayluulsado oo ugu wanaagsan, markay qaal waxay yidhahdeen: man yablugu ikhwaananaa canna, walaaladanadan yaa naga gaarsiinaya annaga anna axyaa'un fi ljanna, inaan jannada ku noolnahay. Tursaqu, waa la arsaaqayaa, waayahay, lianlaa yankilu cinda alxarbi walaa yazhadu fi ljihaadi. Waxaa fariintaasi loo gaarsiinayaa in aysan dagaalka ka harin oo dagaalka safka hore ay noqdaan oo jihaadkiina aysan ka zaahidin. Nicmadaas ay leedahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ana uballiquhum cankum, anaa idinka gaarsiinayaa buu yidhi. Fahal bacda dalika fadlun, wanaaggaas iyo fadligaasi gadaashiisa fadli miyaa jira? Wa hal bacda dalika khayrun, kaas wax ka khayr badan miyaa jira? Wa hal bacda dalika matlabun, kaas wax ka wanaagsan oo la raadiya miyaa jira? Wa raxima allaahu Ibnulqayim xaysu qaala, waxa waaye shicir dheer ayuu tiriyey, waxa waaye Ibnulqayim oo arrintaasi ka hadlaaya. Qaala Shaykh Cabdullaahi wuxuu yidhi Naasir Alcalwaan: fa naxnu anaga jiilu lislaami, islaamka jiilkiisa anahay, alyawma maanta, idaa nahajnaa, haddii aan qaadno nahja aljuduudi, awowayaashii nahjigoodii, fi iltizaami alislaami, islaamka ay iltizaameen, wa sirnaa, aan soconno sayra asalafi, salafuna saalix socodkii ay ku socdeen fi ljihaadi iyo watadxiyati, tadxiyada huritaankii ay sameeyeen, iyo wasabri, dulqaadka iyo sabirka ay sameeyeen, iyo walmusaabarati, gaalada ay la sabartimeen, iyo wathabaati, sugnaashadoodii, iyo walistibsaali, maxaan ku idhahdaa, halyeynimadii, fa sawfa nuxaqiqu, annagana haddaan saas noqonno waxaanu xaqiijinaynaa biaydinaa, gacmaheena waxaan ku xaqiijinaynaa cizu lislaami, islaamka cizigiisii waayahay. Wa nabni sawaacidana, waxaan dhisaynaa sawaaciddeeni, xooggeeni ayaa waxaan ku dhisaynaa dowlat alislaami, islaamka dowladdiisii.
Wanastaciidu bita'yiidi illaahi almajdi, waxaan kaalmaysanaynaa awoodda Ilaahay iyo sharaftiisii iyo cadamadiisii iyo khuluudkiisa. Wanarjicu, waxaan u soo noqonaynaa khayra ummatin, ummad kuwa u khayr badan, ukhrijat linnaasi, dadka loo soo saaray. Li'annanaa annaga waayahay rijaalun, rag ayaa nahay, wa salafuna saalix, dadkii naga horreeyeyna rijaalun, rag ay ahaayeen. Waqad imtadaxa Allaahu, Ilaahay baa wuxuu ku ammaanay cazaa'ima alrijaali, raggaasi casiimadoodii ayaa Ilaahay wuxuu ku ammaanay, xaysu qaala markuu yidhi, ama xiina qaala markuu yidhi: min almu'miniina, mu'miniinta waxaa ka mid ah rijaalun, rag, raggaasoo ama dad sadaquu ka run sheegay maa caahadullaaha calayhi, wixii ay Ilaahay kula ballameen. Fa minhum, dadkaasi waxaa ka mid ah man qadaa naxbahu, qof dantiisii gaaray. Wa minhum waxaa ka mid ah man yantadiru, qof sugaaya. Wamaa baddaluu tabdiilan, mana aysan beddelin. Wa qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu rijaalun, rag waaye, dadkaasi waa dad laa tulhiihim, aan mashquulinaynin tijaaratun, ganacsi, iyo walaa baycun, beec, can dikrillahi, Ilaahay dikrigiisa, iyo waaye wa iqaami salaada, salaada oogitaankeeda aan ka mashquulinayn, wa iitaa'i zakaati, zakada bixinteeda aan ka mashquulinaynin. Yakhaafuuna, waxay ka baqaayaan oo ay ka cabsanayaan yowman, maalin, tataqallabu fiihi alquluubu waalabsaar, quluubta iyo araggaba ay gadgadoomayaan waayay ka baqaayaan. Wamaa yadiiru jiilu lislaami alyowm, maxaa jiilka islaamka maanta wax dhibaayo an yakuunuu, inay noqdaan fi daahiri rijaalan, muuqaalkooda inay rag ay noqdaan, wa fi lmacnaa waxa waye wa fii macnaa jibaalun, macna ahaana buuro ay noqdaan. Wa raxima Allahu Muxamed, Allah u naxariista, Iqbaala xiina qaala, hadal dheer ayuu diyey: man da aladii rafaca suyuufa liyarfaca ismuka fawqa haamaati nujuumi manaarun. Shicir aad u dheer ayuu kaga hadlay. Cabdullaahi ibnu Camrin qaala wuxuu yidhi, marka taas marka intaan meeshaan u gudbin, jihaadka fii sabiili illaahi wuxuu ka mid yahay oo aan ka soo sheekaynay iyo fadligiisa iyo saxaabatu rasuulillaahi siday ahaayeen. Markii intaas aan uga soo baxno, waxaan ogaanaynaa inuu yahay tariiqun ila aljanna, dariiqii jannada lagu tegi lahaa inuu yahay ayaan meesha ku ogaanaynay. Marka tariiqun ila aljanna ayaan weli wadnaaye, waxaa ka mid oo aan qaadan doona alcadlu, cadaaladdii waayo. Waa cadaaladdan waxay ka mid tahay tariiqun ila aljanna. Marka qaybtaanin halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.